Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhawanacad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka mid ah mudanayaasha hadda hoolka ku sugan. Oo xildhibaan, soo dhowo. Marka xiga, waa sidee dareenkiina ku aadan doorashada saaka aad halkan u joogtaan?
Annagu dhexdhexaad baan iska nahay. Meesha in nin firfircoon la keeno oo wax og waa waxa aan jecelnahay. Ninkaanna khayr baan ka malaynaynaa inuu nidaam uu la yimaado cusub iyo firfircooni. Ninkii ka tegayna hadda khayr Allaha siiyo, waa dallacay, meel kaluu aaday, Aadan Madoobe. Ninkaanna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu ka sii wanaagsanaan doono sida uu hadda yahay.
Dabcan 4 sano oo baarlamaanku halkan jiray, waxyaalaha sida gaarka dadka Soomaaliyeed u xasuustaan waxaa waaye mooshinno guddoomiye ama maaragtay hay'adaha kale ee dowladda xelalka looga qaaday mayna dhicin. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dee Soomaaliya rabsho ku filan waa taallaa. Marka inaan ummadda xagga wanaagga loo wado oo aan xagga qallooca iyo xumaanta loo wadin baa keenay. Haddaad made nin ka qaado ninkeenna micno ma samaynayso. Waxaa un rabtaa dadku de waxaan siday ku yimaadeen waad iska og tahay. Dad baa badi keensaday, dadna si cadaalad lahay ku soo galeen, dadna waa la soo urursaday. Marka dee wakhtiga waxyar baaba ka haraye, waxaan rajaynaynaa inuu nabad iyo sharaf ku dhammaado.
Doorashadan muhiimad intee leg ayay u leedahay firaaq dastuuriga ilaalinteeda?
Meesha hadda guddoomiye baarlamaanku madax ka yahay, waana ninka dee raba inuu sharci dejinta uu hogaamiyo. Haddee annaguna waa la shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in nidaamka iyo hoggaanka sharcigu uu tooso. Dowladduna insha Allah waa toosin doontaa wixii xaggeeda. Tan baarlamaanka iyo waxa la gudbinayana annagu daacad baan ka nahay, waana arki doonnaa waxay noqoto.
Aad iyo aad umahadsantahay, xildhibaan.